أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي يا mahad iskale noo suurtageliyey anigoo jooga xaafadeyda in codkaygii aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ay ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa in aan gaarsiiyo. Allaha ii suurtageliyey, Allah ayaa mahad iskale, ma aha aqligayga. Fakan badan ayaa anugu iga aqli badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa anugu iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa anugu iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin. Marka alxamdulillah, Ilaahaygii ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Maanta taariikhda hijriga waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad 1444 hijriya, almuwaafaqata ee waafaqsan 17-ka bisha lixaad 2023-da. Weli waxaan ku guda jirnaa marka barnaamijkeenii taxanaha oo noo soo socday, oon inta badan aga hadlayey cilmu taariikha ama cilmul ansaabka. Waxaa noo soo dhammaaday shalay duriyadii uu dhalay Hiiriyey Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow iyo duriyadii uu dhalay marka dawaaye Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow. Waxaan weli ku guda jirnaa duriyadii uu dhalay qabiiladii reer Caafow ayaan weli ku guda jirnaa, kuwaas oo ka mid ah duriyadii uu dhalay Maxamed Cadde Dhibeedaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad. Marka mawduuceenna maanta wuxuu la xiriiraa isla ayagii, balse laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaya insha Allah inaan maanta aan soo qatimo, aan soo akhritaamo reer Caafow taariikhdoodii. Taasaan isku dayaa marka haddii Ilaahay kala noqdo. Marka mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii marka dawaaye wuxuu ku saabsan yahay duriyadii uu dhalay Kediye Hamuunle iyo duriyadii oo u dhalay marka Xirsi Hamuunle iyo duriyadii mataqaanaa oo dhalay Deer Hamuunle. Saddexdaas marka maanta waxaan doorbidayaa insha Allah in aan soo afjarno biidnillahi albaari haddii Ilahay kala noqdo. Waxaan soo sheegnay duriyadan oo dhalay marka dawaaye Hamuunle Shuuriye inay ka kooban yihiin shan ay ka kooban yihiin. Waxaan soo ogaanay Hiiriyey Hamuunle, Xirsi Hamuunle, Kadiye Hamuunle, Ilahay waa kurin Cabdi Hamuunle iyo Deer Hamuunle. Shantaas inay ka kooban yihiin. Odayga Hamuunle 15 ayuu dhalay, balse laakiinsane 10 anigu aqoontooda melihi, shantan ayaan garanayaa. Waayo in aanan dadana garanayn aan kasii sheekeeyin waa dembi weyn waaye. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi: walaa tuqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn hafelin bataatanba. Sidaa awgeed sidaasaan aga gaabsaday marka haddii Ilahay kala noqdo. Amaa shantan aqoontan uu leeyahay intaan ayaa inta uu Ilaahay ii masaamixo intaasaa mataqana marka ayaan sharaxaad ka bixin doonaa haddii Ilahay kala noqdo insha Allah. Waclam marka ogow, idaa aradta haddii aad doonaysid duriyada Kediya Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow, faqis marka ku qiyaas qaado bijaddin waaxidin, hal awoowe ku qiyaas qaado. Wa huwa awowgaasna waxa waaye yuqaalu waxaa la yidhahdaa Tudi Kediye Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow. Reer Caafowg waxaan soo sheegnay in ay mataqaana hadda waaye afar qeyb ay naqanayeen ayaan soo sheegnay. Afarta marka maxay yihiin? Waxaan soo sheegnay marka dawaaye Xalana Caafow, Yaraw Caafow, Rooble Caafow, Yalda Caafow. Afartaasaa loo kala qaadaa marka. Afartaasaa marka laisku yidhahdaa reer Caafow, afartaasaa laisku yidhahdaa marka. Inta kaloo ka maqan marka dawaaye waaba maqan yihin mogtahay. Afartaas duriyadoodii ayaa la yidhaahdaa mataqaana marka haddii Ilahay kalaal noqdo reer Caafow la yidhahdaa. Ama Mariflaha ku dhex jireeno, ama Mushambaraha ku dhex jireeno, ama Gasarha ku dhex jireeno, ama jidlahoodii ha taagnaadeeno, meel kastoy joogaanbo nasabka waa meeshiisii, dhaqankana waa gooni haddii Ilahay kalaal horena usoo sharaxnay. Marka afartaas duriyadoodii ayaa la yidhahdaa mataqaanaa marka dawaaye duriyata Caafow Liibaan ayaa laisku yidhahdaa. Marka Xalane Caafow, Yaraw Caafow, Yalda Caafow, Rooble Caafow. Afartaasaa marka laisku yirahda. Marka wacla marka ogow, idaa aradta haddii aad doonaysid duriyada Kadiya Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow, faqis ku qiyaas qaado bijadan waaxidan hal awoobi. Wahuwa kaasina waxaa waaye yuqaalu waxaa la yihahdaa Duday Kadiya Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow. Welida waxuu dhalay Eymay Dude ayuu dhalay. Eymay Dude Kadiye waa marka Eymay Dude Kadiya Hamuunle Shuuriye waa Xalane Caafow. Iyo waxaa kaloo u dhalay mataqan duwe ninka la dhihi jiray marka duwe Siyeed Dude, Siyeed Dude Kadiye. Labadaasoo u dhalay marka duway Eymay Dude iyo Siyeed Dude Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow. Fa minhum marka waxaaba kamid ah duriyada reer Dude, waxaa kamid ah marka Cusmaan Siyeed. Qoladan leeyahay reer Siyeed leeyahay duriyada waxaa kamid ah Cismaan Siyeed Dude Kadiye Hamuunle Shuuriye iyo Maxamed Cabdi Ceymoy Dude Kadiye Kadiyay Hamuunle Shuuriye. Wa amaa ninka la leeyahay marka duwaay Siyaad Mursi Xooshow, ninka la leeyahay aqoon waxay walaaliyihiin marka duwaay isaga waxay walaaliyihiin marka duwaay Yaraw Xalane Shuuriye iyo Erele Shuuriye Xalane. Bartaas ayay ku imaadeen ay walaal yihiin iyo Faarax Shuuriye. Saakinho marka waxay degan yihiin Xaarqoone iyo wahaakada marka duwaay cinda madiinati Budul, mataqana Xaarqoone ay degan yihiin oo ahaatee marka duwaay cinda madiinati Budul agaarkeedii ayna ku taallaa. Marka webiga u dhexay dhankaas dhankan labada qoladan xaggay ay ka saareen webiga, qoladan intay ka saareen webiga waan garanay. Sidoo kale marka waxaa noo xigayay marka haddii ilaa kalena duriyadii u dhalay Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow Liibaan. Min almacruufi sida la ogyahay Xirsi Hamuunle Shuuriye welida wuxuu dhalay halaathatan saddex uu dhalay. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan, cunug walbana wuxuu ahaaday mataqaanaa qabiilo ayuu noqday. Marka wasiyaati waan noo imaan doontaa haddii ilahi kalena dikruhum xuskoodiina way noo imaan doonaan haddii ilahi kalena insha Allah qariiban meel dhow. Wacla marka ogow. Wa amaa qabiilatu Xirsi Hamuunle yanqasimuuna waxay u qaybsamaan halaathatan saddex ay u qaybsamaan uqudhooda. Ithnaani laba waxa waaye min arijaali waa rag, wahumaa Xibin Xirsi Hamuunle iyo Cabdi Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow ayuu nafkooda loo sii kala qaadaa. Marka wathaalithu tan saddexaad marka wathaalithati tan saddexaad marka bintun gabaray ahayd. Marka yuqaalu waxaa la dhihi jiray marka Madiine Xibin Xirsi Hamuunle. Welidad waxayna dhashay qoladan la leeyahay marka dawaaye reer Geedi Jire ay ka soo jeedaan marka ee unasab sheegtay inta badan reer Geedi Jire. Waxaa dhalay marka Madiine Xibina dhashay. Marka Madiine Xibin Xirsi Hamuunlo waa ummii hooyadeydina marka waxaa dhalay mataqana waxaa dhashay marka dawaaye awowgeydina waxaa dhalay marka dawaaye Aadama Aabasuge. Hooyaday aabbaheeda macnaha Xaawo Muumin Aabasuge. Muumin Aabasuge aa waxaa dhalay marka dee hooyadeeda uu dhalay. Faadama Aabasugena waxay dhashay reer Xirsi Hamuunle, aan dhihina marka dawaaye reer Xibin Xirsi aan dhihine, haa reer Xibin Xirsi. Madiine Xibin Xirsida ayaa waxay dhalaysaa reer Geedi Jire. Madiine Xibin Xirsida ayaa waxay dhalaysaa mataqaanaa marka waxay dhashay reer Geeda Jiray dhashay. Marka waa qoladan qabiilada leeyahay reer Geeda Jiray, way noo imaan doona marka waa taariikhdooda haddii la kala noqdo. Marka Madiine Xibintaas marka waxaa dhashay Faadumo Aabasuge. Hooyadayna marka waxaa dhalay Muumin Aabasuge. Si fiican u garateena marka maalayna marka haddii la kala noqdo. Alawalu kan koowaad marka waxaa waaye min almacruufi marka sidii la ogyahay Xibin Xirsi Hamuunle welidii wuxuu dhalay marka waaye ithnaani laba ayuu dhalay. Alawalu Maxamed Xirsi Habuunle, Maxamed Xirsi iyo Madiine Xibin Xirsi intaasoo dhalay. Marka waa gartay. Waamaa duriyata marka waaye Xibin Xirsi, duriyada uu dhalay marka waaye Xibin Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow, duriyadiisi marka waxaa ka mid ah Caley Maxamed Xibin Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow, Liibaan Ayaanle Cumar Cali Iroone Bokor Waaqle Wawarow Maxamuud Feeryare Muuse Maxamed Cadde Dhibidaan Wacaweytaan Jille Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Labo ninka la dhihi jiray marka dawaay Maxamed Maxamed Xibin Xirsi oo ku magac dheer Maxamed Siin, isna ayuu ku magac dheeriyey.
Sidoo kale marka duway waxaa ka mid ah marka duway durriyadiisii Aaney Maxamed Xeben Xirsi Hamuunle ayaa ka mid ah. Wa kullu waladin, welad la arkani, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan, qabiil ayuu ahaaday, kamaa taraa, sidaad arkaysid. Wadaalika arrinkaasna waxaa weeye min fadlillahi, ilaahay fadligiisa. Waclam, ogow, wa amaa duriyati Cabdi Xirsi Hamuunle fa minhum waxaa ka mid ah reer Cabdulle Faarax Cabdi Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow. Alawalu, kan koowaad, yuqaalu waxaa layihahdaa Isaaq Cabdulle Faarax. Wathaani, kan labaad, Cabdullaahi Cabdulle Faarax Cabdi Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow Liibaan Ayaanle Cumar Cali Iroone Bokor Waaqle Wawarow Maxamuud Feeriyare Muuse Maxamed Cadde Dhibidaan Wacaweytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Bartaasuu ku imaanaya. Marka saddex waxaa ka mid ah mataqaana duriyadiisii marka duway Ibraahim Cabdulla Faarax, laqibuhu Jagni. Ibraahim waxaa lagu magaca jiri, naanistiisa waxay ahayd Jagni ayaa la dhihi jiray. Sidoo kale inta afar Maxamed Cabdulla Faaraxa ka mid ah duriyadiisii. Waxaan soo ogaanay duriyadii Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow iyo duriyadii ou dhalay mataqaana marka Xiban Xirsi ayaan soo ogaanay. Wacla marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, duriyata Diir Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow, haddii aad doonaysid duriyadiisii, tamaaniyatan waa sideed. Marka marxaba, alawalu yuqaalu waxaa la yihahdaa Axmed Diir, labo Xuseen Diir, saddex Cali Diir. Saddexdan waa wiilal, inta kale waa gabdha. Marka Macay Diir waxaa ka soo jeedaa reer Barre Abiy ayaa ka soo jeeda, gartay. Xanfarey Diir reer Cali Dhaqan ayaa ka soo jeeda, Gaajey Goosaar Deer. Beley Diir waxaa ka soo jeeda qolada la leeyahay reer Aadan Yarow, waan gartay. Cali Diir waa midka ugu yar duriyada oo Cali mataqaana waa reer Diir ayuu ugu yaryahay marka asaga, waana noo imaan doonaa haddii Ilahay kala noqdo insha Allahu. Marxaba. Idaa aradta mataqaanaa marka haddii aad doonaysid macrifata duriyata Axmed Diir Hamuunle, faqis marka ku qiyaas qaado bisitati jaddin, lix awoow ku qiyaas qaado. Alawala, kan koowaad, yuqaalu waxaa la yihahdaa Fari Axmed Diir. Wathaani, kan labaad, waxaa la yihahdaa Yuusuf Axmed Diir. Saddex Ibraahim Axmed Diir. Afar Cabdi Axmed Diir. Shan Sani Axmed Diir. Lix Xasan Axmed Diir. Wahaawulaahi kullum yantasibuun, waxay u nasab sheegtaan Axmed Diir Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow. Wa kullu waladin, welad la arkani, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan, qabiilo, kamaa tara, sidaad arkaysid. Mithaal Farey Axmed Diir Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow Liibaan Ayaanle Cumar Cali Iiroone Boqor Waaqle Waawarow Maxamuud Feeriyare Muuse Maxamed Cadde Dhibidaan Wacaweytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Waclam marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, qabiilata reer Diir Hamuunle haddii aad doonaysid, fa minhum waxaa ka mid ah reer Xuseen, reer Xuseen Diiraa ka mid ah. Ilaan Axmed Diir iyo Xuseen Diir wamo iyo Cali Diir. Fa minhum marka waxaa ka mid ah duriyadaas waxaa ka mid ah marka daway reer Xuseen Diir ayaa ka mid ah. Alawala, kan koowaad, yuqaalu waxaa la yidhahdaa Cadaawe Xuseen Diir Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow Liibaan Ayaanle Cumar Cali Iroone Bokor Waaqle Waawarow Maxamuud Feeriyare Muuse Maxamed Cadde Dhibidaan Wacaweytaan Jille Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Wa farcuhu, farciisa, yanqasimuuna, waxay u qaybsamaan 20, 20 ay u qaybsamaan. Wa awlaaduhu min arijaali, awlaadiisa ragga ka mid ee waxay ka koobmaan marka dooye 17. Wanisaau, habeenkana waa saddex. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan, welad la arkan wuxuu noqday qabiil ayuu noqday, kamaa tara, sidaad arkaysid. Waclam marka ogow, wa amaa duriyata Sheekh Cabdullaahi Xuseen Diir Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow 12. Wa awlaaduhu min rijaali sittatun, Wa min annisaa'ina sittatun. Intaasay u kala baxaan. Akbarahum Cusmaan, asqaruhumne Cumar Sheekh Cabdullaahi Xas Xuseen Diir. Wakadalika marka waxaa lamid ah duriyada uu dhalay Maxamed Xuseen Diir, kadalika ayagana waa lamid. Marka waclam, marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata duriyata Cali Diir, faqis, marka ku qiyaas qaado, biithnaani jaddin, laba awoowe ku qiyaas qaado. Intaan gafay nafsideeda cunta shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay. Intaan asabayn famin Allahi hada, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.